Hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxa iska leh dadkiinan sharafta leh ee qiimaha leh. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiicaneed noogu soo dhoweyseen deegaankiina. Xafladda ujeeddadeeda ugu weyn waxa weeyaan si aynu u xusi lahayn maalinta falaxalka adduunka oo inta badan sanad walba laga xuso adduunyada, maadaama falaxalka uu muhiim yahay, xanuunno badanna uu ka dawo yahay. Nadaafadda waynu garanaynaa, diinteenna Islaamku halkay dhigtana waynu garanaynaa. Runtii dee waynu garanaynaa caafimaadka iyo nadaafaddu halkay taagan yihiin. Barnaamijkan maanta u soconnay wuxuu ahaa barnaamij wacyigelina oo aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa 66 tuulo. Marka maanta waxaynu halkan ku xusanaa markaa deegaankeenani maalinta falaxalka adduunka oo adduunyada oo dhanba maalintan kale, maalinta 15-ka Oktoobar laga xusa markaa adduunyada oo dhan. Sababta loo xusayaana ay tahay muhiimadda ay leedahay nadaafaddu iyo falaxalku markaa uu leeyahay bulshada. Barnaamijkani waa barnaamij ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka, hay'adda Solardo iyo hay'adda UNICEF, waana barnaamij loogu talagalay bulshada in wax lagu baro oo nadaafadda la baro oo la baro falaxalka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanadani maanta laga xusay maalinta farxalka adduunka ayaa hay'adda Solardo uga mahadnaqay deeqdani iyo sidoo kale wacyigelinta la xidhiidha ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo ilaalinta nadaafadda ee ay wado hay'adda Solardo oo kaashanaysa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana ay yidhaahdeen.
Shakhsi waliba waxaa laga yaaba wuxuu ka yimid qoys buu ka mid yahay. Qoyska waxaa looga baahan yahay sidii uu wacyigelinta ugu wadi lahaa mar kasta iyo nidaamka farxalka, inagoo ka taxadirayna sidaa uu ku hayo geeska ama adduunka gebi ahaantiisaba. Weli waxay dadku moodaan COVID-19 inuu tegey. Wax tegey maaha, wuu ku jiraa, waynu ognahay, waan la wada socnaa baan malaynaya.
Ka aaminsan tahay waxbarashadu in mar kastaale waxaa lagu dhiirigelinaya in mar kastaale la farxasho, nadaafadda la oogo.
Distriga reer Magaalo Xayd waxa weeyaan nadaafadda aad magaranaysaa aad noo keenteen, iyo hadday suuriyaal tahay, hadday faraxal tahay. Awalba dee horta diinteennu waxa weeyaan dadku salaadu wada tukadaa inta badan. Idaacadu wax kale kama sheekeeyaan, wax kale waa faraxalo, nadaafadda ha laga shaqeeyo weeyaan. Marka idinkana waa idiin mahadnaqaynaa.
Dee dowladda iyo hay'adda iyo inta maamulaysaba aad baan ugu mahadnaqayna. Shicibku haddii la wacdigelin waayo wuu dhagalaaya, ku beer ku caymada iyo ku xoolo ku caymadunbuu noqdaaye, ku ma garanaysaa nadaafad iyo ma garanaysaa waxaa noloshiisa ku saabsan tahay ku dhaqaaqa ma yeelanayo yaa. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kuwana wacdigelinaya ee ma garanaysaa na toosinaya, waanu huridnaaye na toosinaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'addaba, sababtoo ah wacyigelinta iyo baraarujinta aad nala garab joogtaan. Aad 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 100% baan idinku mahadnaqaynaa. Wacyigelinta dee waad nala garab taagantihiin, annaguna amaamiirta waanu qaadannay.
Soolaarda wayna ag joogtaa mar kastaba, waxay noo keento saabuun bay noo keentaa, qarbiday noo keentay lagu faraxalinayo. Qarbidada waa kaasoo kale, waad arkaysiin. Halkan markay noogu keentay annaga nagu wareejisay, anigaa gacanteeda ku gaadhsiiyey beesha calaa shaksi, calaa aqal. Laakiin aqal kastaaba markuu taasi haysto, faraxalkii dareerihii wuu haystaa ee habboonaadee.